Wax ka ogow faa'iidada ay kuu leedahay inaad gadaal gadaal u socoto. Socodku uma baahna qalab gaar ah ama jimicsi, waa bilaash marka aad soconayso oo ma jiro wax kaaga baxaya. Inteena badan socodku waa wax aan si toos ah u samayno, uma baahna dadaal iyo degenaansho. Sidaas darteed, qaar badan oo naga mid ah ma xusuusna faa'iidooyinka ay u leedahay caafimaad ahaan. Haddaba maxaa dhacaya haddii aan joojino inaan hore u soconno oo aan bilowno inaan xujeyno maskaxdeena iyo jidhkeena inagoo gadaal gadaal u soconayna? Qofka oo maalin kasta socdaa waxa ay u leedahay faa'iidooyin caafimaad oo badan, isla markaana Hay'adda Caafimaadka Adduunka ayaa ku talinaysa in qofku toddobaadkii uu u baahan yahay inuu sameeyo 150 daqiiqo oo dhaqdhaqaaq ah. Si kastaba ha ahaatee, socodka ayaa xoogaa ka dhib badan sida in badan oo inaga mid ah ay u malaynayaan. Haddaba maxay tahay faa'iidada ku jirta in qofku uu gadaal gadaal ama reefas u socdo? Marka aan gadaal gadaal u soconno, maskaxdeena waqti dheer ayay ku qaadataa inay ka falceliso dalabaadka dheeriga ah. Si kastaba, loolankan adag ayaa waxaa ku jirta faa'iido badan oo caafimaad. Mid ka mid ah faa'iidooyinka ugu waaweyn ee la ogaaday in laga helo in reefas loo socdo ayaa la sheegay inay tahay xasillooni iyo dheelitirnaan xagga maskaxda ah. In la isku dayo socodka reefaska ah ayaa caawiya dadka caafimaadka qaba iyo dadka kale ee dhibaatada ka qaba dhabarka iyo jilbaha. Marka aan reefas u soconayno, waxaan qaadaynaa tallaabooyin isku xigxiga, taasoo caawinaysa murqaha qaybaha hoose ee lugaha. Socodka reefaska ah ayaa sidoo kale waxaa loo qoraa bukaanada qaba xaaladaha neerfaha. Isbeddel ku saabsan tamarta. Faa'iidada isbeddelka jihooyinka kaliya ma aha kuwo nafta ku abuuraya xasillooni. Baadhayaasha ayaa sidoo kale ogaaday faa'iido kale oo ay leedahay. Socodka caadiga ah ayaa naga caawiya inaan iska dhinno miisaanka. Waxaase ka sii faa'iido badan socodka gadaal gadaal ah. Tamarta aan ku bixinno socodka reefaska ah ayaa 40% ka badan kan caadiga ah. Daraasad ayaa muujinaysa in baruurta jidhka ay ka yaraatay haween 3 toddobaad sameeyay socodka gadaal gadaasha ah.